Saacadihii lasoo dhaafay waxaa guud ahaanba istaagay oo wax shaqaa aysan ka socon saldhiggii military ee dowladda Imaaraadku ay ku lahayd garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, iyadoona midani ay u muuqato in Imaaraadku uu qaatay amarkii ka soo baxay golaha wasiirada, sidoo kalena oo uu ku raacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ahay in Imaaraadku iskaga baxo magaalooyinka Boosaaso, Berbera iyo sidoo kale Kismaayo, saldhigyada ay ku leeyihiin guud ahaanba albaabada la iskugu laabo. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa muddo 2 maalina waxa uu ku maqan yahay dalka iskutaga Imaaraadka, isagoona magaalada Abu Dhabi ku sugan. Dhinaca kalena, waxaa galabta dib ugu soo noqday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ciidamada Danab ee uu hogaaminayay Genaraal Jimcaale oo maalmo ka hor u ambabaxay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool si ay u sugaan wafuudda halkaasi ku sugnayd uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoona inta badan mas-uuliyiin taabacsan xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ay ku hanjabayeen inaysan ciidamadaasi dib ugu soo noqon karin gudaha deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garaya qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga, muuqaalkana sii share garaya oo la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aynu ku bilowno, guud ahaanba waxaa istaagtay shaqadii saldhigga military ee Imaaraadka uu ku lahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay warar iyo warbixin aan helnay ay tilmaamayaan in guud ahaanba halkaasi wax shaqaa aysan ka socon. Waxaa muuqata in Imaaraadka u hogaansamay amarkii kasoo baxay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee ahaa in ay ka baxaan magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Boosaaso, guud ahaana saldhigyada halkaasi ay ku leeyihiin ay faarujiyaan. Dhanka kalena, shaqaalihii ajaanibta ahaa ee saldhigaasi ka shaqaynayay magaalada Boosaaso ayaa guud ahaanba waxaa wararku ay tilmaamayaan inay halkaasi iskaga baxeen, iyagoona adeegsanayay diyaarado shacba. Shaqaalahan oo badankood ay u dhasheen wadamada Latin America ayaa la xaqiijiyey inay iskaga baxeen garoonka magaalada Boosaaso, saldhiggii military oo ay ku lahayd dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaana waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo xumaaday xidhiirka xilligan u dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaana maalmo ka hor waxa uu ka ambabaxay magaalada Garowe, isagoo tegey Addis Ababa, halkaasi oo ku sugnay sida la sheegay 3 maalin. Wixii intaasi ka dambeeyena waxa uu ambabaxay Abu Dhabi, halkaasi ayaana la sheegay inuu labadii maalin ee u dambeeyey uu ku sugnay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni markii xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday go-aanka ah in dhammaanba heshiisyadii dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhexeeya in la laalay, Imaaraadkuna uu ka baxo magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Boosaaso oo ah deegaanada oo ka arrimiyo Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa uu si adag Saciid Cabdulaahi Deni oo kaga soo horjeesta arrintaa, isagoona safar deg deg u galay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, ciidamadii Danab ee dowladda Soomaaliya ku biiray Genaraal Jimcaale Jaamac Takar uu hogaaminayey, maalmo ka horna gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan ciidanka sugaya amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo labadii maalin ee u dambeeyay ku sugnaa magaalada Laascaanood kagana qaybgelayay calaamasaarka Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ayaa maanta waxay ugu noqdeen magaalada Garowe dib, ayadoona mas-uuliyiin taabacsan xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ay inta badan ay dhaliilayeen, sheeganaya inaysan dib ugu soo noqon karin gudaha magaalada Laascaanood. Balse warar soo baxay ayaa tilmaamaya in ciidamadaasi ay haatan ay ku noqdeen deegaanada maamulka Puntland, galabtan ay gaareen magaalada Garowe ka gadaal markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo gebagabeeyey safarkiisii labada maalin qaadanayay ee uu ku qaatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona dib ugu soo noqday haatan magaalada caasimadda ah Muqdisho.
Maanta waxaan mar kale idiin soo hor istaagay inaan ka hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaaday ee ku aadan difaaca wadajirka, midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo markii kayaanka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka reer Falastiin uu ku dhawaaqay go-aankii qar iska tuurka ahaa ee uu qeyb ka mid ah gobollada dalkeenna ay yidhaahdeen dowlad gaar ah ayaan u aqoonsanaynaa, waxaan qaadanay tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan xiriiro la sameynay dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee aan annagu xubnaha ka nahay si aan taageero ugu helno qadiyadeenna xaqa ah ee ka difaacidda qarankeenna xadgudubka qaawan ee Netanyahu. Alla mahadii, dhammaan tallaabooyinkii aan qaadnay waxay ahaayeen kuwo guuleed, waxaana suurto gashay in dunida Ay si isku mid ah, iyadoo isticmaalaysa ereyada ugu adag weliba, ku diiday iskudayga Israa'iil ee kala qaybinta dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno go'aano taabanaya heshiisyadii nagala dhexeeyey dalalka qaarkood oo aan u aragnay in aysan u adeegayn midnimada dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda, kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeenna. Ka baaraandegid dheer iyo qiimeyn badan kadib, waxaa qasab noqotay in aan qaadanno go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aanadani waa kuwo ku salaysan difaaca danaha qaranka, madax bannaanida dalkeenna iyo dhowrista midnimadeenna dhuleed. Kadib markii ay noo caddaatay in sii socoshada heshiisyadaas iyo iskaashiyada nagala dhexeeyay dowladda Imaaraadka Carabta ay khatar ku yihiin qarannimadeenna iyo qaranka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xiriir wanaagsan oo ku salaysan sinaan, isqadarin, walaalnimo, saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi la leedahay dhammaan dalalka caalamka. Laakiin marka ay noo caddaato in heshiisyada qaarkood culays ku yihiin danaha qarankeenna, waxaa waajib nagu ah in aan tallaabo qaadno sida shalayba dhacday. Walaalaha Soomaaliyeedu, waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan u caddeeyo go'aanka dowladda inaan marnaba loola jeedin in dadkeenna dhibaato ka soo gaarto. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxay mas-uuliyad weyn iska saaraysaa in wax kasta oo taabanaya nolosha dadka Soomaaliyeed ay ilaalinayso oo weliba horumarinayso. Waxaan mas-uuliyad buuxda iska saari doonnaa sidii dadku u dareemi lahaayeen xorriyad iyo madax bannaani dhaqaale iyo mid siyaasadeed, ayagoo kalsooni buuxda ku qaba dalkooda qaniga ah iyo dowladdooda daacadda ah. Walaalayaal, mar kale waxaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan uga mahad celinayaa dareenkooda daljacaylka leh Iyo isku duubnida ay uga horjeedaan xadgudubka Israa'iil iyo saaciidayaashaba, waxaan leeyahay sii wada dadaalkiinna iyo difaaca dalkiinna. Annaguna waxaan xoog, xigmad iyo xoole wixii aan haysanno ama aan heli karno isugu geynaynaa in aan xaqiijinno midnimada dalkeenna iyo dadkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna. Mana jirto cid looga heybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka. Mar kale waxaan ku celinayaa uun cod dheer ku leenahay: Soomaaliya Soomaali baa leh.